Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khayr waxaad leeyahay, soo dhawaada walaalkiin channelka waa channelkiin. Waxaan leeyahay walaal qaali, waana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagtaa. Maanta waxaan haynaa baryahan Soomaalideen waxay ku bateen barnaamij la dhahayo ha haddaad lugeyso lacag ayaad ku helaysaa. Okay, dadkii waxaad u malaysaa Soomaalideen haddii micnaha waxyaalo qaarkood la sheego, waxaad u malaysaa social media waxaad ku arkaysaa sida inaba aan caadi ahayn waali ah. Okay, meesha waxaan ku hayaa videoyaal inaba aan caadi ahayn ayaan ku hayaa. Ayaan rabaa inaan wada aragno qaabka iyo nidaamka aniga shay yaris haddii social media la keeno qaabka aan u sameeyan ficil ahaan. Okay, video ugu horey ayaan ka bilaabi doonaa. Xarfaan meeshaan wuxuu uu sameeyey inaba caadi maaha. Okay, Muuse Biixiyo ordaayo ayuu dhinaciisa ku dhex ordooya, asuu taagaanaya lacag ayaan sameynaya. Okay, video ugu hore ayaan daawan doonaa. Khiyaarta waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah, channelka waa channelkiina, isla socod wanaagsan.
Hiigsiga himilada dalkeenna ayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, laaca cirka ku hooray.
Okay, kaas wuxuu ahay video ugu hore ayuu ahay, inaba caadi maaha. Okay, mid meeshaana Gaalkacyo ayaa ugu qoran. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi anima lugey karo yiri, laakiin eriga xaafadda, eri xaafadda u jooga ayuu dusha ugu xeray. Daasho.
Qofkii meel qabow jooga, sida waxa weeye Ceergaaboo kale, oo aan heli karin marawaxadoo kale, saaxiib, riyaa guriga raashinka dhamay u xambaaray, teleefonka sii daa.
Waa u qabtaa eriga xaafadda, wuxuu taagan yahay eridan lacag raashin ma siiyo, ha iidaab ii wareegayso. Okay, kaasoo dhan waa laga dareehay. Yaara wuxuu uu sameeyey harqaanka oo ku shaqayhayay meel shaqo, harqaan ayuu jooga, harqaan ayaa u furan, harqaankii ayuu telefoonka gees ugu dhejiyey. Daawasho.
Maantay waxaad u jeedaan shaqadeenni waxay ku wareegtay inaan ku samayno taleefanka wareegiisa lacag. Waxaad u jeedaan inta aan lacag aan samaynay ayaad arki doontaan.
U qabtaa ninkan waana shaqaysaha, wuxuu taagan lacag uu shaqaha shaqeyha. Okay, taas ka tag. Nairobi, Soomaaliya waaye. Gabartan waxay ay samaysay, waxay taagan tahay aniga ma lugey karo. Xerag ay xeraggii dharka lagu waraayay ay maro gabsaar ku xirtay, telefoonkeeda ayay ku xirtay. Waxay taagan tahay ana maba aan socayo, telefoonkeeda dabeesha ayaa bubitay, saas ayaa lacag ku sameynaya. Okay, daawasha.
Ilaahay ma kuu gargaaraa baa mise gadacgadac buu kuu tuuraa? Anoo fadhiya baa socodkayga waxaa igu yimid gurigayga fadhigiisii ba waxaa igu yimid naa socod samee, samee, samee. Maxaan u samaynayaa? Wadkaa suu tirinayo waad arki doontaan, halkaa ka fiirsada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anoo gurigaygii fadhiyo, weelkaygii dhaqanayo, ciyaalkaygii la joogaan, lacag samaynaya. Maxaa marwaxad uga lalminaya? Marwaxadda qudheedaa lacag igu soo qoraysa dabeyl xagaagaasan sidaa waxaan kuri wakaa suu tirinaysa, ma aragtaan? Dabeyl xagaagaasaa uga lalmiya intaad marwaxadaha sudhaysaan. Wakaa maxaa idiin soo arkay maanta keliya $28 baan shaqeeyey. Maasha Allah, ilaa wii siyaadi nimcadaad siisay.
Waxaad u qabtaa in micnaha dadka dhan ma aragtay geedka inay ku waashtaan. Okay, wiil walaalkee oo ka hadlaay ayaa rabaa inaan isagana aad ila aragtaan. Wiilkan wuxuu leeyahay waxyaalahaas oo dhan wax la sheegayo wax jiro ma ahan uu taagan yahay, ma fahantay? Okay, wiilkan hadaladiis aan isla qiimeyn ka bacdin waxaa ka dhihi karan aa ka dhan asxaabtiida.
Soomaalideennu waa imtixaan, waa cajaa'ib. Wax arrimo lacag ku saabsanba social mediaha la soo gelinaya, hawadaasa la gelinayaaba. Baryahan sidaad wada ogsoon tihiinba, social mediaha waxaa dhex wareegaysa arrinta application ay Soomaalidu ugu yeedhayaan Sweatcoin. Sweatcoin oo social media saa oo dhex cararaya oo laleeyahay socodkaagoo keliya ayuu lacag kugu siinaya, inteere tallaabada qaadisid lacag baa kugu socota, keliya soco un. Wow, application socodkaaga lacag kugu siinaya, cajaa'ib. Waxaan ka hadli doonaa applicationkaasi xaqiiqadiisa iyo waxyaabahan ka soo ogaaday, waxa ka run ah, waxa ka been ah. Ma barnaamij la hubo oo lacag laga samayn karaa, mise waa mid huuhaa ah oo lamida sidii kuwii hore ee Soomaalida soo xaalufiyey? Haddiiba ay macquul tahay oo run tahay in lacag laga helayo, uu socodkaaga aad soconaysid lacag kugu siinayo, asaga faa'iidada ugu jirta maxay tahay?
Balaayiinta qof ee dunida ku nool inuu socodkooda lacag ku siiyo, asaga faa'iidada ugu jirta iyo danta ugu jirta maxay tahay? Arrimahaasi ayaan ka hadli doonaa. Dib aan ugu soo laabto barnaamijkan. Horta Soomaalidu waxaabay ugu yeedhayaan magac ka duwan magaciisii dhabta ahaa. Maxay ku leeyihiin?
Applicationka Sweatcoin. Sweatcoin dabcan.
Barnaamijka loo yaqaano Sweatcoin.
Barnaamijkan waxaa lahaa Sweatcoin baa lahaa. Saaxiibayaal, applicationkan waxaa lahaa Sweatcoin weeye.
Barnaamijka la yidhaahdo Sweatcoin.
Sweat coin bay ku leeyihiin. Coinkii macaana, shilinkii macaana. Bal ii keen lacag dhadhankeedu uu macaan yahay. Sweet coin, no, Sweet coin ma aha, saaxiibeel. Horta bal horta magaca inaga saxa. Sweet coin ma aha, waa sweat coin. Sweat, dhidid, shilinkii dhididka, coinkii dhididka wuu kaaga dhididinayaa ee kii macaana maaha. Okay, sweet iyo swat waxay doonayaan ha ugu yeedhaane. Barnaamijkan ma barnaamij legit ah oo run ah oo
Okay, wiilkan warkiisa warqaatima wuxuu taagan yahay horta qofka adiga lacagta micnaha socod keliya adiga aada socotay oo lacag kugu sii hayo muxuu yahay uu taagan yahay wiilkan. Okay, gabar walaashay oo idna ka hadlaysa arrintaas micnaha soo qaadatay ayaan rabaa. Waxaad u malaysaa Soomaalideena haddii waxyaalo qaar la keeno daqiiqadan ku dhahay sidaa inba caadi la sameeya. Okay, gabartan walaashay waxay ay dhihi rabto aan wada daawano.
Waa Sweatcoin. Waxaan idhi yaa lagaaga sheekaynin, bal adiguna aad oradid si aad lacag u samaysid. Mid baa rabaa inu ku darsado. Saakay waxaan sameeyey Sweatcoin, waxaana socday 13,000 oo tallaabo ayaan qaaday. Waxaan sameeyey $4.10. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, marka aad Sweatcoin samaynaysid ha ordin. Orod ma bahni, waa steps. 1000-kii step $1 ayaad samaynaysaa waye asagu siduu ku leeyahay uu kuu sheegayo. Markaad 1000 tallaabo qaadid $1 aad samaynaysaa, laakiin markaad orodid oo miles and miles aad jirtid lacag ma samaynaysid. Haddaba socda oo tallaabo qaada, ha ordina. Midda labaad waa inuu waddanka aad joogtid laga proof gareeyey. PayPal ayuu ku shaqeeyaa. Gmail baad samaysanaysaa, kadibna PayPalkaa ku xiraysaa. PayPalku ma proof gareeyo wadamada Africa sida Soomaaliya oo ka mid tahay, ma proof garaynayo kankuma garaynayo Sweatcoinka, laakiin wadamada qaar wuu ogol yahay. 2 sano ka hor ayaan arkay Sweatcoin, laakiin weligay ma tijaabin. Saaka waxaan isir tijaabi, Soomaalidana uga faa'iidee. Lacag ma laga sameeyaa? Haa. Step kastoo qaada lacag ma samaynaysaa? Haa. Laakiin ma ku soo gaaraysaa? Taa weeye su-aashu. Ma laga proof gareeya waddanka aad joogtid? Mid igu ogow, ha ordin ee soco, tallaabs tallaabso, steps baa loo baahaya. Haddaa orodid waxba maad shaqaysan. Marka waxaan isriyaa lagaaga sheekayne aad tijaabisid Sweatcoin.
Okay, gabartan waxay taagan tahay waxyaalahaas wax jiro waay ay taagan tahay. Okay, iyaar meeshaanaaba iga badiyey. Wuxuu sameeyey adiga, wuxuu sameeyey gym iyo gabar waaye. Gabartan waxay samaysay xaafadda ayaa u yaala gym, gymki kii orodka, gymka orodka lagu ordaayay ayaa xaafadda u yaalo, mashiinkii ordaayay. Waxay sameysay laba bir ayay dhinacaha ka gelisay, mara ayay ku xirtay, mobilka dhulka ay saartay. Waxay taagan tahay mobilkeyga aaba ii shaqeyhayo. Daawasho.
Maxaa banaani kuleelkiisa ii wada moobeelkayga gym ku saarta iyo alamiitaa lacagna ii sameey, miisaankana iska rido, waraara ku daayo.
Wallahi horta waxaad is leedahay dadka caalama. Okay, asxaab, wiilal adag afar gaarayo abuu waxaa maqli jiray katibe katibaa dheelinaa maqli jiray katibe katibaa dabal mobilkeesa daawasho.
Encore tu pleures pour une histoire de love. Ils vont encore dire que t'aimes, ils parlent que d'amour ou d'amour. Mais c'est toi qui donnes
Waxaa leedahay xaafadda caadi maaha noqday, xaafadii oo dhan ayaa lagu kala orday. Okay, asxaabteeda, taas meesha aan ugu gudubno. Waxaan idin leeyahay horta wiilkii hore wuxuu yiri micnaha sababta asbaabta adiga lacagta lagugu sii hay maxay tahay? Horta waxaad ogaataa malaayiin intaa kun, intaa boqoloo kun oo qofood ayaa adduunka dacaladiis ku nool. Okay, waxaad ogaataa adduunka waxa uu lacag jecel horta lacag haddii la dhaho oo zaa'id lacagta raadsho waa Hindiga, Bangladeshku way badiyihiin. Okay, haba ahaate maxum intii oo dhan micnaha wax sameehaayo oo saas uu ordaayo wax sameehaayo mal, laakiin Soomaalida waxaad u malaysaa in micnaha oo adiga loo soo diro la dhahay micnaha lacagta run waaye, sax waaye.
Okay, dadka way kala ra'yi duwan yihiin. Mid wuxuu leeyahay coins ayaa aruuro, mid wuxuu ku leeyahay lacag ayaa bangiga soo baxsaday, mid wuxuu ku leeyahay midba barnaamij ayuu wadaa. Okay, alcamuum, qofkan adiga maxaa soo galaya shirkadan? Adiga lacagta dadkan intaa kun qofood lacag sii hayso, waxaa soo galaya ma fahansiin kartaa? Maxay suuq geeyhoosaa? Okay, orod adaa oraday, aday lacag ku siisay, iyada maxay faa'iido? Ta isweydiiska mudana waxay tahay, shirkadda barnaamijkaas dadka keenay maxay ay faa'iideen way? Okay, waxyaalahaas ay barnaamijka mobilaadkaas ay keeneen, mobilkaas ninkii wato oo ord lacag waa sii hena hadii ay dhihi lahay, hataa ganacsi ay wadaan ayaa la dhihi lahay. Laakiin mobile ma wadaan, ay barnaamijkaas bisi ay keeneen. Okay, alcamuum, taas dhac aan ka tagno. Barnaamij waxaa jiro ninka YouTube keenay barnaamij oo sabab lacag in asiga lacag ay qaataa, sidii lacag ay lagu helaa. Laakiin barnaamijkan adiga orod anaa lacag ku sii hayo. Okay, faasimatiin idinka qofka micnaha oo adiga maalaa yacni lacag kuu sii hayo intoo joogaa waay. Su-aasha isweydiiska mudana waxay tahay, intoo joogaa? Mala xisaabtama miya? Okay, barnaamijkan micnaha mid aniga macquul waa ila naqatay. Micnaha qof micnaha caafimaadkiisa ah, caafimaadka horta hal barnaamijka hal mid uu ku fiican yahay. Adiga dad orod caafimaad ahaantaad adiga ayay kuu fiican tahay, laakiin lacag aad ka helayso male. Okay, waxaa maqli jiray micnaha barnaamij waxaa suuqa waxaa jira barnaamij aad ka gadato kale, bonus wax la dhahayo aruura. Okay, bonus sidaasoo kale macquul waay, laakiin yaara wuxuu ku leeyahay $700, $800 ayaan ka baxsaday. Maxaa uu ninka 700, 800 adig orodkaada kugu sii? Dadka adduunka jooga inuu biili karaa ninkaas, dadka adduunka joogo ayuu biili karaa. Okay, lacagtaas intee kasoo goleysaa ninkaas? Ninka adiga 700, 800 oo barnaamij kugu sii orod eh, okay, intee kasoo goleysaa? Lis weydii horta. Waxyaala waxaa jiro in lis weydiiyo mudan, laakiin Soomaalidana ma hubsato meherlaayo. Qof walba waxay la tus horay ka ordaya. Waxaan ka cabsaa mar kale maaragtay barnaamij maaragtay adiga oo dadka dhibaataya ama dadka oo dil u geysahayo in la keeno oo wixii ay u maleeyaan sida haddoo kale ay sameeyaan oo dad badan ay kula adaan ay ka cabsaan. Waxaan leeyahay barnaamijyada aad sameynaysiin sabab maxaa kala oo qofkaas sababta lacag oo ku dhiiba maxay tahay? Horta la isweydiiyo sababta ninkaa lacagta oo ku dhiiba maxay tahay, ma la isweydiiyo? Waa may su-aasha. Qof walba helig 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 waa ordoosa. Okay, asxaabteeda qaaliga ahay, maanta barnaamijkan ahay intaas ahay. Waxaan ku leeyahay walaalkayga qaaliga ahaa, walaasha qaaliga, adiga daawaha, waxaan ku leeyahay please and please, haddaad nala joogto waxaan ku leeyahay noo share garay. Haddaad naga maqan waxaan ku leeyahay please, walaasheeda qaaliga mise walaalkayga qaaliga, iska raab noo saar sidaad mar walba nala socoto. Fikirkaada comment, fikirkaada waa noo muhiim, comment waa inaa la wadaagtaa. Is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabtay, anoo caafimaad qabo.